Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almu'min alqawiy khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min adaciif. Mu'minka xoogga ah, aqlab almuxadisiin waxay leeyihiin xooggan la sheegaya alquwa almaxmuuda fi sharci waxa weeyaan bay leeyihiin quwa albadaniya inta badan maaha, laakiin waa quwa fi caziima, waa quwatu caziima fi lxaqi bay yidhaahdaan, ama waa basiira fi umuuri alaakhira, ama waa habaatun cala aaca, ama sabrun cala aladaa, ama nashaatun fi lcibaada. Waxay dhahaan waa qofka ku adag cibaadadiisa iyo alla kacabsigiisa iyo dhowrsanidiisa iyo xaqa sheegistiisa iyo diinta ku dhegsanaanteeda iyo khayrka, yacni wanaagga qofka ku weyn weeyaan quwada la sheegayaa bay leeyihin. Kaasaa Ilaahay agtiisa lagaga jecelaya mu'minka daciifka ah. Wa fii kullin khayr buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu qofku mu'min iyo cibaadadiisii caqiidadiisii hore samaynayo, dee dhammaantood khayr baa ku jira. Laakiin khayrnimada Ilaahay loogu kala dhowyo lagu kala sarreeya waxay ku xidhan tahay sidaad ugu xoog badan tahay. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal wax ku anfacaya. Nolosha umaad iman inaad khasaarayso, umaad imanin inaad cayaarto, umaad imanin inaad wakhtiga disho, bale aklaa shayin cindak oo ra'samaalkaaga dhabkii waa wakhtiga. Hantida isaga ka qaalisan. Hantida waa la helaa, laakiin wakhtiga lama helo, ma soo noqdo. Hantida waa la kaydsan karaa, mustaqbalkaad u kaydsan kartaa, wakhtiga lama kaydin karo. Waa qasab inuu wad isticmaashaa, 24-ka saacadood kugu socdaan. Walidaalik waxay yidhaahdaan hantida waa la khasaari karaa, laakiin cumriga inaad qayb khasaarto. Haddaad xanuunsato, innaga dhakhtarka ku carara, maxaynu ugu cararaynaa? Geerida iyo de waxaasaynu ka soo cararaynaa, soo maaha? Cimriaad raadinaysaa weeyaan, markaad heshana waa dayacaysaa, markaad haysatana waxaad rabtaa inuu dayacmo. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: war waxa ku anfacaya ku dadaal, wastacin billaah walaa tacjas, Ilaahayna kaalmayso, ha caajisinna, wahsiyo ku gelin. Xadiidka waa xadiidkaa taqaaniine dheer. Ayuha alaxiba, muuqaalka sare muhiimadda weyn waxaa kale ka gudaha. Sidaa awgeed xadiid Imaamu Axmed iyo Ibn Xibbaan baa warinayaan, xasanna lagu tilmaamay, Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdillaahi bni Mascuud saa u taqaanayn mooyaane waa jabalun fi lcilmi walcibaada, saxaabadii fuqahadii, fuqahaa saxaaba. Laakiin markay jidhka timaado nin nis yar oo mijo dhuudhuuban oo aada u nis yar buu ahaa. Dabeetana geed buu is yidhi caday ka soo goo. Markuu geedkii koray ayay dabayshii ka fayday maradii, dhudhumadiisii baa muuqday. Markaasay saxaabadii qosleen. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: mima tadxakuun, maxaa ku qoslaysaan? Qaaluu min diqati saaqayhi bay yidhaahdeen, dhudhuma fiiqnidiisaanu ku qosollay, Cabdillaahi siduu u mijo yaryar yahay ayaanu ku qosollay bay yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi lahumaa ahqalu fi lmiisaani min jabali Uxud. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, dhudhunkaa yare aa arkaysaan buurta Uxud ka culus qiyaamaha miisaanka. Buurta Uxud dhudhunkaa yare Cabdillaahi ibnu Mascuud ka culus buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, xooggu iyo hantidu ma xuma, waa min nicam Ilaahi bay ka mid yihiin, laakiin waa waxa lagu isticmaalo. Markay khayrka leeyihiin waa maxay? Waxa lagu adeegsado ay iyagu khayr ku leeyihiin. Sidaa awgeed xadiidkii Kacb ibnu Cujra, Imaam Tabraani baa warinaya, rijaalkiisana rijaal saxiix buu ku tilmaamaya, Imaam Ilalbanina waa saxiix ligayrihi buu ku tilmaamaya.
Wuxuu leeyahay nin baa nebiga soo maray calayhi salaatu wasalaam, dhallinyaro ah oo xooggan oo jidhkiisu dhisan yahay oo firfircoon iyo ka muuqato. Saxaabadii meesha fadhida waxay dhahay: "Ya rasuul Allahi, low kaana hada fii sabiili illah, waxaasoo muruq iyo digdigi hadday ahaan lahayd wax jihaad lagu gelayo ayaa fiicnaan lahayd," bay saxaabadan isweydiinayaan. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markaa: "In kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah." War hadduu soo baxay carruur yaryaroo uu xoojinayo oo wax siinayo, kaasiba waa fii sabiili illaahi buu nebigu ku yidhi. Wain kaana yascaa calaa abaweyn shaykhayni kabiirayn, laba waalid oo gaboobay hadduu u soo xoojinayana, fahuwa fii sabiili illaahi buu nebigu yidhi. Hadduu u soo baxay isaga oo naftiisa cifa u raadinaya iyo inaan cidna baryina, xoogsado oo dhowrsanaadana, fa huwa fii sabiili illah. Hadduuse u soo baxay buu nebigu yidhi riyaa'an wa mufaakhara, istus iyo faanfaan hadduu u soo baxay. Dhallinyaradu dee inta badan markuu isku hubiyo inuu six pack-ga yeeshay, shaadh weyn oo khamiiskayga oo kalaa ma xidho oo xidhaa garan yaroo dee ku dhegsan oo muujinaya inuu muruqyadiisa laga arki karayo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hadduu u soo baxo riyaa'an wa mufaakhara, ismuujin iyo faanfaan hadduu u soo baxay, fa huwa fii sabiili shaytaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan almaal waalquwa albadaniya sidooda uma ammaana ee waxay ku ammaanan yihiin waxa lagu qabto. Haddii wixii sharcigu oggolaa lagu qabayana waa wanaagsantay, waa wanaagsantay. Saxaabada rag baa maqashaa geesyaal ahaa oo dagaalyan ahaa oo dee waxaa ka muuqata rag xooga inay ahaayeen oo goobta dagaaleed wax iska dhicin karaya. Qof walba Ilaahay nimcada waxbuu ka siiyey. Axaadiista markaad dhegaysataan in badan soo ma maqashaan nin Abu Hurayre la yidhaahdo? Aad baa u maqashaan, iyo Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas iyo ragga aad baa u maqashaan. Axaadiista marka la akhrinayo in badan miyaa maqashaan Khaalid binu Waliid iyo Macd ibnu Yakrib iyo Miqdaad ibnu Laswad iyo Albara? Kuwa miyaa in badan maqashaan? May, kuwan siirada iyo goobaha dagaalka iyo marka la joogaad maqlaysaa. Qof waliba nimcadii Ilaahay siiyu wuxuu kaga faa'iideeyey inuu wixii aakhiro ku anfacayay uu ku keeno. Kii xoog iyo muruqa la siiyey wuxuu ku keenay maxay? Inuu goob dagaal intuu galo uu yidhaahdo seeftaa madhanaysay siduu u dagaalamayay. Qiyaas qof le goob dagaaloo qura sideed seefood ka madheen Khaalid, tii sagaalaad baa gacantayda iska xijisay buu leeyay. Qofka intuu xooggiisu leekaa bini aadam isagoo seef la dhacaya ay seeftu madhanayso oo sideed xabba madheen oo xabaddii sagaalaad u soo hadho, nimcadii Alla siiyey meesheedii buu mariyey looga baahnaa. Kan aqoonta la siiyeyna nimcadii Ilaahay siiyey meeshii looga baahnayd buu mariyey. Idan waxa Alla ku siiyey waa sidaad u adeegsato, laakiin madaahirtu sideeda qiima kuma leh. Sidaa awgeed ayaa nebigoo meel fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayaa nin baa soo maray. Markaasuu yidhi: "War ninkaa ka warrama, maa taquuluuna fii haada? Kan maxaa odhanaysaa?" buu ku yidhi. Waxay dhahan: "Ma ninkani?" Bay yidhaahdeen, dee waa dadka magac iyo maamuus kale tilmaamaan. Waxay yidhahdeen: "Xariyun in khataba an yunkax." Waa nin hadduu gabadh ku weydiisto gabadh la siiyaa bay yidhaahdeen, hadduu erge kuugu yimaadana ergadiisa la aqbalaa, hadduu hadlana warkiisa la dhegaystaa bay yidhaahdeen. Ninka muuqaalkiisii bay qiimeeyeen. Deetana waxay leeyiin: ninkani waa nin hadduu gabadh kaa soo doonana la siiyo, haddii uu hadlana nin warkiisa la dhegaysto, hadduu erge iyo shafeeco kuugu yimaadana shafaacadiisa la aqbalo. Uu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kalea nin kale soo maray, markaasuu yidhi: "Maada taquuluuna fi hada? Maa taquuluuna fi hada? Kanna maxaydan odhan?" Waxay dhahay: "Ma kani dee kani?" Waxay dhahay: "Waa waaxid min fuqaraa'i almuslimiin oo nin hadduu gabadh ku weydiistana wax la siinaya maaha, Nin ergadiisa la aqbalayana ma aha, nin warkiisa cidi dhegaysanaysana ma aha. Waa min fuqaraa'i lmuslimiin bay ku tilmaamay. Bal miisaanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu saaray ka eega. Wuxuu yidhi midkana kan dambe iyagoo aan agtooda qiima ku lahayn midh ah iyo mil'ul ardi, dhulka muggiyo kii hore ah. Waxaad qiyaastaa dhulka muggiyo bini aadam ah, xabadaasaa ka khayr badan buu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam. Dhulka muggiyo kaasa iyo xabaddan qura ee aan idinka agtiinna qiimaa badan ku lahayn, kaasaa ka qiimo badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhulka muggii oo bashara laakiin noocii ah. Nooca lahaydeen hadduu khudbadeeyana waa la dhegaysanayaa, hadduu erge kuugu yimaadana waa laga aqbalaya, hadduu gabadh ku weydiistana waa la siinaya. Hada khayru min mil'i alardi mili hada buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku Bukhaari ku yaalla. Ayuha alaxiba, darsigaygu wuxuu ku saabsiisan yahay, intaanan ka warramin waxyaabaha qofka bini aadamka looga baahan yahay inuu ihtimaamka siiyo, inaynu miisaanka baranno, almiisaan alsharciy, almicyaar alxaq. Maxaa dadka lagu qiimeeyaa? Maxaynu ku miisaannaa? Naftaada maxaad ku miisaamaysaa? Haddii markaad waxoogaa lacaga heshanaad aada u farxdo, casarka haddaad ka seexatan aanu wax badan kula ahayn, tiraa in Allaha gafuuru raxiim. Iyadoo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka casarku ka taga fakaannamaa wutira maaluhu wa ahlu. Maal waa nin la moora duugay. Moorada ma taqaanin? Moorada waa xerada waxa kuugu jira xoolaha. Waa nin la marooduugay, naf aan waxba looga tegin, mood iyo nool toona loo dhaafin ayuu u dhigmaa baa la leeyahay kani. Idan mawaasiinta sharciga waa inay agteenna ku weynaataa. Markaynu miisaanka garanno, maxaa saxa, maxaa u baahan in wakhti lagu bixiyo, maxaa u baahan in lacag lagu bixiyo, maxaa u baahan in juhdi lagu bixiyo, maxaa u baahan in qiimo iyo mudnaan la siiyo, waxaynu garanaynaa nolosheenna saynu timetable-keeda u dhejin lahayno. Waktigeenna, idaarat alwaqt, time planning, markaasaynu fahmaynaa saa waktiga u qiimeeyaa.